أتيت أجر قطايا السنين، أتيت إلى أرحم الراحمين، وكل اعتقاد وكل يقين بأن لديك شفاء العليل، بأن لديك شفاء العليل.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamantiin walaalahay meel kasta aad joogtaan. Aad iyo aad ayaa ugu mahadsantihiin sida ugu taxantihiin xalqooyinka kheyrka ah. Maxanaa waxaa waaye waxaa noo socotay xalqadii bari kayeelistii Ilaahay uu ka baryeelay ee Umuna Caaisha radiallahu canha, been abuurashadii lagu been abuurtay. Waxay inoo maraysay markii Caaisha radiallahu canha ay joogtay guriga hooyadeed iyo aabaheeda, uu rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyhina ugu imaaday. Kadibna markuu rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyhi oo u imaaday oo u dhahayo: "Caaishaay, aniga waxaa ikaa soo gaaray hadal, hadalkaasna mataqaanaa hadal idhiba ayuu ahaa. Haddii adiga aad hadalkaasi beri aa ka tahay, yacni mataqaanaa macnaha beriyaaba ka tahay, haddii adi aan beri ka ahayna, macnaha oo hadalkaasi mataqaanaa macnaha ficilkaasi adi aanan samaynin, macnaha haddii aad samaysayna ficilkaasi ka toobakeen, Ilaahay toobadaada uu aqbalayaa." Kadibna Caaisha waxay tiri, hadalkaas markuu rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyhi afkiisa kasoo yeeray, ilintii iga daadan jirtay dhan hal maray qalash, ilintii dhanaa igu noqotay tiri hal mar, yani ani dhan waxaa noqday caadiyaa noqday dhahday. Waayo waxay dadka ka sheeksheekeyn jireen iyo shakiga igu jiray iyo wixii igu jiray dhan waxay waa ii caddaadeen dhahday. Markii aniga aan arkay rasuulka afkiisa aan ka dhadhamiyey hadalkaas inuu asaga afkiisa dhahay aan ka yaqiinsaday, waxay tiri isla markiiba xaaladeeda waa isbedeshay. Isla markii hooyaday ay ag fadhisay, aabbahay ay ag fadhiyey, aabbahay waxaan ku dhahay: "Aabbow, ka jawaab arrintan rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyhi u jawaab." Markaasu wuxuu yidhi: "Wallaahi aabbow, wax jawaab ah ani aa awood ha beraatee ma jirto, wax aan rasuulka Ilaahay aan ku dhihi karo aanba iska jirinba." Kadib hooyadeeda maciinbaday dhahday: "Hooyooy, arrintan u jawaab rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyhi, hadalka oo dhahayo u jawaab," ayaa ku dhahayay dhahday. Markaasaa waxay tiri: "Wallaahi rasuulkii Ilaahay waxa ani ugu jawaabo ama aan kaga hortaga ma lahan, waxaan u jawaabayo ma lahan," ayaan ku dhahay dhahday. Kadibna markii ay hooyaday saas ee i dhahday, markaasi waxaan ku dhahay: "Aniga waxaan iska ahay gabar yar, yacni qof oo Qur-aankana si fiican u aqaana ma ihi. Haddii maanta aniga aan nafsadeyda baryeelo oo aa idiin dhaho aniga beryaan ahay, dad ma isadaqaysiin, yani mataqaanaa ma i rumaysanaysiin. Haddii aniga waa sameeyey aa dhahana, ma i rumaysanaysiin sidoo kaleete. Ma fahamte? Marka arrinteyda Ilaahayaa isaga dhiibanayay," tiri. Macnaha ya arrinteyda Ilaaha isaga dhiibanaya, wax kale ani aan dhihi kara ma jiro, ilaa iyo yani mathalkii ama tusaalihii oo Nebi Yuusuf aabihiisa Yacquub uu soo qaati maahayn, wax kale aan dhahayo ma lahan, oo ah fa sabrun jamiilun wallaahu lmustacaanu calaa maa tasifuuna. Waa iska sabrayaa, waxaa idinka igu sifeynaysiina Ilaahay ayaan kaalmo weydiisanayaa. Uma kadibna waa iska wareegtayo, fadhigaan ka kacay tiri Caaisha, sariirteeda ayaan iska aaday oo waa iska seexday ay tiri. Waxay tiri Caaisha radiallahu canha: "Waxaan iska aaday sariirteeda, iska aaday, waa iska seexday," tiri. "Wallaahi aniga ma ogeyni," dhahday, "in Ilaahay oo isoo baryeeli doono oo aniga mataqaanaa aayado aniga ugu baryeelaya uu soo dejin doono. Wallaahi aniga ma ogeyn, laakiin in oo riyo ahaan oo macnaha laygu baryeelayo waxaasaa u malaynaya," idhahdno ya inuu rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyhi hurdada dhexdeeda uu ku arka le iska rajaynayay, laakiin aayadaa soo degaayay macnaha ma islahayna dhahday.
Wallaahi maa raama Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam majlisahu, booskiisa kama kicin Rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Walaa kharaja axadun min ahli lbeyti, qof ahlilbeytka ka mid ahaayna qof albaabka ka baxay ma jiro, xataa anzala Allahu calayhi, ilaa Ilaahay oo kasoo dejiyo. Fa aqadahu maa kaana yaahuduhu, waxay qaban jireen ayaa qabteen, min albarxaa'i. Yani macnaha Rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi yani markii oo mataqaanaa oo waxay kusoo degayo wuu miir daboolma jiray. Miir daboolankaas waxaan ka ahayn ma arkin. Isla markii wuu miir daboolmay. Xataa inahu yani layataxadaru minhu min alcirqi, waxaa kasoo baxeen dhidid waaweyn ayaa kasoo baxeen, mithla aljamaani, dhidid aad u waaweyn macnaha. Wa huwa fii yowmin shaatin, iyadoo qawow daran jiro ayaa Rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyhi dhidid waaweyn kasoo baxeen, min thaqli alqowli yani alladii unzila calayhi, hadalka Ilaahay lagu soo dejinaya, Ilahay hadalkiisa culayskii oo lagu soo dejiyey. Qur-aankan anaga aan u malayno inuu oo fudud yahay, yani mataqaana khafiif nala yahay, Rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayhi markii lagu soo dejinayey yani culayskiisa ma hayn karin, macnaha culayska oo lagu soo dejinayo ma hayn karin, ilaa dhidid oo ka imaado waaweyn ah Rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Qaalat, waxay tidhi, fasaraa, wuu miir fiidmay, miirkiyaa usoo laabtay Rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi, wahuwa yudxik, asoo qoslaaya. Fa kaanat awalu kalimatin takallama biha, hadalkii ugu horreeyey oo Rasuulka ku hadlay wuxuu ahaayay dhahday, annahu qaala: yaa Caaishata, Caaishaay, ama Allaahu, Ilaahay, faqad baraa'ak, wuu kusoo baryeelay, Ilaahay wuu kusoo baryeelay. Faqaalat, waxay tiri, faqaalat lii ummii, hooyadaya waxay tiri, quumii ilayhi, u istaag Rasuulka, maadaama Ilaahay uu kusoo baryeelay, Rasuulkii uu istaag, Rasuulkii Ilaahay uu istaag. Faqultu, markaasaa waxay tiri, wallaahi, Ilaahaan ku dhaartay, laa aquumu ilayhi, uma istaagaayo, ha ma u istaagayo tiri. Sababtaa ugu istaagayo maxay tahay? Waaba iga shakiyey. Fa innii laa axmadu ila Allaha caza wajalla, aniga Ilaahay maahane qof kale aniga aan u mahadinayo, aan u mahad celinayo ma jirto. Wa anzala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu soo dejiyey, ina aladiina jaauu bilifki cusbatun minkum. Aayaddaasuu Ilaahay soo dejiyey waay macnaha. Aayadahaas 10 aayadood ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku beriyeelay mataqaanaa ummuna Caaisha. Waa akhrinaynaa aayadaha oo Ilaahay mataqaanaa oo ku baryeelay insha Allah. Waxaan dhammaystiraynaa xadiidka. Uma anzala Allahu hada fii baraa'ati, Ilaahay aayaadkaasi 10 aayadood ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala kusoo dejiyey. Qaala Abubakr Sidiiqi, wa kaana yunfiqu calaa Mastaxin binu Athaath, wuxuu ahaa Mastax ninka la dhahaayo oo abtigiisi dhalay, ee aan dhehe asaga abtiga u ahaa, yani wiiloo abtiga u ahaa oo guriga ku noolaay, isagaa nafaqayn jiray oo wax siin jiray. Wuxuu ku dhaartay macnaha inuu qaraabatii minhu, oo yani qaraabnimadiisa ayuu ku nafaqayn jiray, wuxuu siin jiray macnaha ya iyo faqiirnimadiisa. Wuxuu dhahay marka Abubakar, wallaahi laa unfiqu, wallahi ma biilayo dhahay ninkaan, biil ma siinayo dhahay, calaa satxin shay-an, bes waay biilkaa ka goosanayo dhahay ninkaan macnaha. Bacda aladii qaala licaaisha, Caaisha maadaama uu hadal xun oo ka sheegay, wallahi biilkaa ka goosanayo dhahay Abubakar waay macnaha. Faanzala Allahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey, walaa ya'tali ululfadli minkum ilaa qowlihi gafuurun raxiimun, yani walaa ya'tali ululfadli minkum wasacati an yu'tuu ululqurba, yani tii oo aayaddii ahayd ayaa la soo dejiyey, yuusan ka reebanin dadka fadliga la siiyey oo Abubakar ahaa, Ilaahay wax siiyey, yani mataqaanaa ululqurbaaga iyo wax ka reebanin dadka oo macnaha qaraabada ah iyo wax ka reebanin. Hadduu qof qaraabadaada ama ehelkaaga ama qof maskiin ah oo asxaab aad tihiin hadduu hadal xun kaa sheego ama dhibaato un kaa sheego ama samafalna aa u samayn jirtay oo wax fiican adiga gacantaada oo ku noolaa aan hoos jooga, haka goosanin, haka goosanin. Yani mataqaanaa si kaleete yani ciqaab kala mari, laakiin haka goosanino. Yani mataqaanaa maxay ahayd, walaa tajcal ciqaaba almar'i fii risqih, qofka ciqaabtiisa risqigiisa haka dhigina Allaha. Macnaha Ilaahay keliya maahane qof kale oo ku ciqaabi karo qofka inuu risqi ka goosto ama biil ama dhibaato oo ku sameeyo, yani ma fiicna. Macnaha kheyraa samaynaysay. Walaa taqtacanna caadaata birin, yani qofka waxaa la dhahay caadada wanaag ee uu samayn jiray yuusan jarin oo mana uusan goynin. Marka Abubakar Sidiiq wuxuu go'aansaday inuu ninkaas mataqaanaa oo ka ceshto biilkiisa oo ka ceshto, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa soo canaantay oo islamarkii waxaa lagu dhahay, yani ninkii Ilaahay fadliga siiyey oo Abubakar ahow, yuu ka ceshanin macnaha biilka oo siin jiray oo qaraabadiisa, macnaha yarkan ilma isaga abtiyo uu ahay macnaha.
Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay marka fii suurati Nuuri: ina aladiina jaauu bilifki, kuwa oo macnaha been abuurka ku imaadeen oo la imaadeen macnaha oo Caaisha ku been abuurteen, cusbatun minkum, koox idinka mid ah waay, kooxdii hadaay aan sheegayo waay macnaha ya oo Cabdulaahi ibnu Muqiir ibnu Salool ibnu Ubay ibnu Salool oo ugu weyn yahay macnaha. Laa taxsabuuhu sharun lakum, inuu shar yahay ha u malaynina, bal huwa khayrun lakum, khayr waay, yani khayr waay macnaha falkaas dhacay, yani shar ha u malaynina macnaha. Likulli imri'in minhum maktasaba min alithmi, qof kasta oo idinka mid ah, yani qof kasta oo dadkaas ka mid ah macnaha waxa waaye dembigii asaga oo kasbaday ayuu leeyahay, wallahi ayuu leeyahay, ayuu leeyahay Ilaahay. Waladii tawallaa kibrahu, kii oo kibirkiisa la jeestay oo minhum iyaga ka mid ahna oo Cabdulaahi ibnu Ubay oo ka mid yahayn, lahu cadaabun cadiimun, cadaab weyn ayay leeyihiin. Lowlaa id samictumuuhu danna almu'miniina waalmu'minaatu bianfusihim khayra, yani waqaaluu hada ifkun mubiinun. Arfiicneeda markaa idinka aa maqasheen hadalkaasi iyo mu'miniinta markay maqleenba inaad dhahdaan yani hada ifkun mubiinun, been abuurasho weyn waaye inaad dhahdaan markaa maqasheen, arfiicneeda maxaa u dhihi weyseen saas? Ya lowlaa jaauu calayhi biarbacati shuhadaaa, maxay u keeni waayeen afar markhaati ah? Maxay u keeni waayeen? Fain lam ya'tuu bishuhadaa'i fa ulaa'ika cinda Allaahi hum lkaadibuuna. Haddiiba ay keeni waayaan afar markhaati ah, haddii keeni waayaan, Ilaahay agtiisa beenoolayaal ka yihiin. Inaa markhaati keena la dhahay ahayd. Walowlaa fadlullaahi calaykum waraxmatuhu fi dunya waalaakhirati, Ilaahay raxmadiisa iyo fadligiisa hadduusan adduunkan iyo aakhira oo jiri lahayn, lamasakum fiima afadtum fiihi cadaabun cadiimun. Yacni fadligii Ilaahay iyo raxmadiisa sareysa ayaa horumartay maahine, haddii aysan jiri lahayn adduunya aakhiro, haddii fadligaas iyo raxmadaas uusan jiri lahayn, isla markaasaaba Ilaahay wuxuu taabsiin lahay cadaab weyn aa la kulmi lahaydin Allah. Id talaqawnahu bialsinatikum, waxaa cadaabtaas oo idin haleeli lahayd waqtigaa idinka afkiina aa ka dhehayseen macnaha. Id talaqawnahu bialsinatikum, marka carabkiina aa ku dhehayseen hadalkaas, oo wataquuluuna biafwaahikum, oo hadalka afkiina aa ku dhehayseen, maa laysa lakum bihi cilmun, waxaa idinka cilmi u lahayn, wataxsabuunahu hayinan, shay fudud aa umalaynayseen, baashaal baashaal iyo kaftana ka dhiganayseen, wahuwa cinda Allaahi cadiimun, Ilaahay agtiisna macnaha wax weyn ka ahay macnaha. Walowlaa id samictumuuhu qultum maa yakuunu lanaa an natakalama bihada, haddaa idinka markaa maqasheen aad dhihi laheedeen wallaahi hadalkan manoo haboona inaan ku hadalno, ya subxaanaka hada buhtaanun cadiimun. Yani buhtaan fiira, laba mara lagu soo celiyey, laba mar in hadalkaas Ilaahay aad ugu xumaada ayaa macnaha aa lagu dareensiinaya. Hadalkaasi markay aa idinka hadalkaas maqasheen inaa idinka dhahdaan wallaahi been abuurasho weyn waa inaa dhahdaana idin fiicneedaa lagu leeyahay. Yacidukum Allaahu an tacuuduu limilihi, Ilaahay wuxuu idinka yani macnaha waaninaya ama oo idinkaga wacdinaya, macnaha idinkaga digaya inaa mar dambe aa ku laawataan hadalkaas oo kale abadan weligiina, in kuntum muminiina, muminiin haddaad tihiin, muminiin haddaad tihiin, ummahaadkii rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi inaa aa si xun ama fikrad xun aa ka qaadataan ayaan liiga digayaa. Wayubayinu Allahu lakum alaayaati, Ilaahay aayaadkiisa ayuu idinkala cadaynaya oo idin soo bandhigaya waay. Wallaahu caliimun xakiimun, Ilaahay allihii cilmi badan laho xikmad leh waaye. Ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxisha, kuwa jecel inay ay macnaha faaxishada ay faafto ama faaxishada ay macnaha meel kasta gaarto kuwa jecel, fi ladiina aamanuu, oo mu'miniinta ka mid ahba, lahum cadaabun aliimun, waxay leeyihiin cadaab weyn ayay leeyihiin, fi dunya waalaakhira, addunya iyo aakhiraba. Wallaahu yaclamu, Ilaahay waa og yahay waxaas wixii lagala kulmaayo, wa antum laakiin laa taclamuuna, idinka ma ogtihiin. Ha ciqaabta ka dambaysa Ilaahay waa og yahay, laakiin idinka lama socotiin ayuu leeyahay marka macnaha Ilaahay subxaanahu watacaala ya. Walowlaa fadlullaahi calaykum waraxmatuhu, mar kalea lagu soo celiyey, Ilaahay fadligiisa iyo raxmadiisa hadday jiri laheen, wa ana Allaha ru'uufun raxiimun, hadday jiri laheen hee lamasakum leewaay, haddana cadaabtii aa dareemi laheedeen, laakiin Ilaahay ru'uufun raxiim waaye, allihii naxariis badan oo dhimrin badan waaye Ilaahay. Sidaas darteeda marka waxa waaye cafis ayaa tihiin, wixii oo wax dhahay qaarkood macnaha waa loo haystaa, wixii kalena macnaha waxa waaye oo tooba keenay yani dembigooda waa la cafiyey. Marka xadiidkii mataqaanaa macnaha baryeelkii oo Caaisha oo la baryeelay, yani sidaas ayay u dhacday.
Wuxuu dhahay Abubakar Sidiiq, wuxuu dhahay: balaa, yani markii oo aayaddaas ay soo degtay, walaa ya'tali ulilfadli, khalaas, haa, maxaa macnaha, maxaa markino, maxaa ugu reebana dhahay, khalaas, Ilaahay waa rabaa fadligiisa iyo khayrkiisa iyo wanaagiisa. Wallaahi innii la uxibu an yakfir Allahu lii. Farajaca ilaa satxa annafaqata, biilkii waa u bilaabay. Marka markii Ilaahay saas ku soo canaantay, biilkii u bilaabay. Mar kale maka goosanaya ayuu dhahay marka Abubakar. Qaalat Caaisha, waxay tiri: wa kaana rasuulu llahi sal alla alayh wasalam sa'ala Zaynab binta Jaxsh can amri. Zaynab bint Jaxsh ayaa amarkeyga uu weydiiyey. Faqaala, wuxuu dhahay lizaynab: maada calimti, maxaa ogaatay, ow ra'ayti? Faqaalat, markaas waxay tiri Zaynaba: axmi samci wa basari, ani indhahayga iyo dhegahaygaba yani waa ilaalsanayaa. Wallaahi maa calimtu, ani kama ogi Caaisha ilaa khayran, khayr ayaan ka ogahay. Qaalat Caaishana waxay tiri: wahiya alatii kaanat tusaamini min aswaaji annabiy sal Allahu calayhi wasalam, facasimaha Allahu bilwaraci. Yani fiiri, Ilaahay waxay tiri, maxay ahayd, Zaynab binti Jaxsha naagihii kale ee rasuulka uu qabay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, qoftii uu keliya garab istaagtay ayay ahayd oo macnaha sumcadeeda ilaalisay. Ilaahay iyadana wuu ilaaliyey, macnaha qof xalaal miirta oo wanaagsan ayuu Ilaahay ka dhigay. Laakiin waxay tiri walaasheeda Ximna, yani mataqaana, iyadana waxay ka mid ahayd naagihii oo yani macnaha xumaanta wareejinaya ay ka mid ahayd. Fahalakat fi man halak, yani dadka halaagsamay ama dhibaatada ku dhacay ayay ka mid ahayd macnaha. Marka xadiidkii Caaisha radia Allahu canha ay noo warinaysay meesha ayuu noogu egyahay, insha Allah tacaala. Qisadeenii soo socoto, haddii Ilaahay dhaho, aan ka hadli doonno waxa waaye qisat Khaaruun ayaan ka hadlaynaa, insha Allah tacaala, oo macnaha Qur-aanka lagu sheegay Khaaruunkii ka mid ahaa min qowmi Muusa ka mid ahaa, yani mataqaana, oo Ilaahay siiyey hanti badan Ilaahay siiyey ayaan ka hadli doonnaa, oo dhulka Ilaahay la goynayay, insha Allah tacaala. Intii aan ku kulmi doonno xalqadaas, hadduu Ilaahay dhaho, waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
ربي صل على الحبيب محمد
وعلى الآل من هم الكرماء. ربي صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء، وعلى الآل من هم الكرماء. يا ربي صل وسلم وزد وبارك عليه، صلى الله عليه. خطر.
الذي تقل الذنوب.